Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinkula wadaagayna waxaa ka mid ah hogaanka ugu sarreeya huwanta ku dhumaalaysanaysa magaalada Laascaanood oo fariin culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xoga tilmaamaya in Cabdiqaadir Firdhiye markanuu isdhiibayay iyo qorshayaal gaar oo halkaasi ka soconaya ayaan kula wadaagaya. Sidoo kalena waxaynu wararkeena ku dul istaagi doonaa cabsi dagaal oo ka taagan magaalada Laasacaanood kadib markii ciidanka Somaliland ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu khalkhalgeliyey dhaqdhaqaaqyadii huwanta. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sool xaaladiisa oo xilligan qasan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka jira xogtooda ayaan kula wadaagaya. Soo dhow daawada haddii la raalli ka iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa teebinta wararka shabakadeena Dalmar News ee xilligan. Fadlan kusoo biirbogeena YouTube-ka channelka, subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ead qabtay inaad nagula wadaagtay qaybta faallooyinka hoose ee markaasi commentiga. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, xogowareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa baahiyey in Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo ah hogaamiyaha kooxaha huwanta ee magaalada Laasacaanood uu fariin deg dega u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtan oo ay soo dusiyeen tiro saraakiil oo dhowaan kasoo goostay ciidamada huwanta isuna dhiibay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen in huwantu markan ay dareemeen cabsi iyo walwal aad u fara badan, islamarkaana ay jiraan culaysyo kala duwan oo soo wajahay. Sidaa daraaddeedna hogaamiyaha ah markaasi huwanta uu ka dalbaday Somaliland wadahadal iyo in markaasi miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xaaladaha guracan ee xilligan jira. Wararka ayaa sidoo kale waxay inta ku darayeen in Cabdiqaadir Axmed Firdhiye uu sidoo kale Somaliland ka dalbaday in la isweydaarsado maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan, waxaana la tilmaamay in qorshahan uu yahay midaan weli la bidhaabin, warbaahintana si saxa aan loola wadaageen. Inkastoo soo muuqasho dhowaan Firdhiye uu ka sameeyey warbaahinta si adag u muujinayay inuu weli halkii ka taagan yahay dagaalka Somaliland, islamarkaana madaxweyne Biixi iyo ciidamadiisa ugu baaqayay in ay joojiyaan daandaansiga colaadeed ee laga wada deegaanada gobolka Sool, haddana waxaa la tilmaamay in Firdhiye iyo kooxaha kale ee maamulka la haya in arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka baaraandegayeen. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin cabsi iyo argagax ku abuuray kooxaha huwanta, kuwaas oo u badnaa in markaasi ay yihiin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ujeedada dhabta ee laga leeyahay ay tahay in markaasi lagu dareensiiyo ciidamada kooxaha huwanta awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin iyo tallaabooyinka lama filaanka ee xilligan ay qaadi karaan. Waxaana la tilmaamay in Somaliland ay wado tallaabooyin culus oo ay doonaysa inay cashar lameyloobaan ugu dhigto kooxahani. Muddo sanad iyo dheeraad oo magaalada Laasacaanood iyo deegaanada badi ku hareereysan ka maqan yihiin gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay Somaliland ku jirtay diyaargarow dhinacyo kala duwana. Inkastoo markii hore ay doonaysay in arrimo waan waan lagu dhammeeyo islamarkaana xalka lagu raadiyo qaab nabdeed, haddana Somaliland waxay tiraba dhowr jeer sheegtay in kooxaha huwantaa dhankooda uu ka hirgeli waayey heshiiska nabadda iyo xasiloonida ay ku raadinaysay, sidaa daraaddeedna ay qaadatay go'aan cad oo muujinaya in markaasi lasoo gaadhay xilligii ugu dambeeyey. In Somaliland muddooyinkan ugu dambeeyeyba uu ahaa mid ay ka baaqsanaysay, balse xaaladdu markii ay adkaatay u aragtay in uu muhiim yahay in la fuliyo. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye ayaa fariinta uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu ku xusay in kooxaha huwantu ay u diyaargaroobayaan in nabadda la ilaaliyo, sidoo kalena ay ka laabtaan waxyaabo badan oo ay hadda ku taagan yihiin, sida lagu baahiyey qoraalada iyo codadka qaarkood oo xogtooda lasoo gudbinayo. Waxaana la sheegay in arrinkan madaxweyne Biixi iyo xubno ka mid a saraakiisha Somaliland ay tilmaameen in go'aan laga soo gaadhi doono. Sida aynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeyey dhexdooda kooxaha huwanta waxaa ka jiray khilaafyo aada u ballaadhan oo soo kala dhex galay tiraba dhowr dhinac oo kala duwan oo iyaga dhexdooda. Garaadadii qaarkood ayaa ka gacan taagtay dhismihii maamulkan, sidoo kalena xubno kale oo ka mid ah kuwii markaasi danaynaya markii hore ayaa ka baxay, waxaana muuqanaysa in arrintu ay hadda taagan tahay meel xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bedeleen mowqif kasta iyo fikir ahaan wax kasta oo huwantu markii hore ay damacsanaayeen. Waxaana la sheegay inay hadda u diyaar garoobayaan imaatinka miiska wadahadalka iyo aqbalidda damac kasta oo Somaliland dhankeeda ka yimaada. Duulaanka Somaliland ay doonaysa inay ku xoreyso deegaanada bariga ah ee Somaliland ayaa waxa uu hadda gaadhsiisan yahay mid ka mid a maraaxilkii ugu xasaasisanaa, waxaana qaranku uu qaadaya tallaabooyin kala duwan. Cabdiqaadir Firdhiye ayaan la ogeyn in Somaliland ay ka aqbali doonto dalabka lama filaanka ah ee uu dirsaday, balse waxaa la sheegay in dalabka Kasako uu isu diyaarinayo dagaal, maadaama uu ka cabsi qabo in Somaliland ay ka biyadiida arrintani.
Guud ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqa ee gobolka Sool ayaa ah mid cabsi iyo walwal fara badan wadata, waxaana jira hadalhayn muddooyinkan ugu dambeeyey soo korodhay oo la xidhiidhay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayeen tallaabooyin waaweyn oo aada u xoogan, kuwaasoo la tilmaamay inay sabab u noqonayaan in dagaalo toosi ay qarxaan, xaaladuna ay aada u adkaato. Somaliland waxay wacad ku martay inaanay marnaba ka tanaasulahayn intaa ka mid a dhulka deegaanadeeda oo ka maqan gacanteeda, waxaana ay sheegtay in cadowga la siiyey jaanisi aada u dhaadheer, balse ilaa iyo hadda aysan ka faa'iidaysanayn, islamarkaana tallaabooyinka hadda la qaadayo ay yihiin kuwa markaasi dhaqdhaqaaqooda wata. Duulaanka Somaliland ayay tilmaamtay inuu yahay mid dunidu markhaati ay uga tahay, mid ay Somaliland ku doonayso inuu yahay inay ku ilaashato dhulkeeda iyo deegaanadeeda. Arrintanna waxay tahay mid laga soo shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaa xogtan lagu baahiyey. Somaliland waxay cadowga deegaanadeeda fariin ahaan ugu dirtay in la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee lagu baabiin lahaa duulaanada soo socda. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay inay hadda haysato garabyo meelo kala duwan ay ka helayso, sidaa daraaddeedna ay ka gudbaysa caqabadaha adag oo waqti xaadirkan jira. Isku soo wada duub oo xaaladda gobolka Sool markan colaad fara badan ayaa ka muuqata. Taagtaaga ciidamada Somaliland iyo dhoolatusyada ay samaynayaanna cabsi badan ayuu ku abuuray huwanta, waxaana markan muuqanaya in guud ahaanba dantu ay ku qasabtay inay bedelaan mowqifka iyo aragtida markii hore ay qabeen ee la xidhiidhay dhinacyada dagaalka iyo sii wadida goolaaftanka ay la gelayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la ogyahay, tiradii ugu badnayd ciidamadoodu kooxaha huwanta waa ay baneeyeen jiidaha hore ee dagaalka. In badan oo ka mid a deegaanadana xaaladoodu waxay kusoo laabatay sidii hore. Somalilandna tallaabooyinka ay qaadaysa waxay ka dhigtay kuwa ay laba jibaartay, waxaana muuqanaya in walwalka iyo cabsida tirabeelka ee ku furan kooxaha huwantu uu hadda gaadhay mid ka mid a meelihii ugu darnaa. Duulaanka Somaliland ay doonaysa inay kaga jawaabto damacyada isdabajooga ee cadowga kusoo duulay ay ku qaadayaan deegaanadeeda waxay muddooyinkan ugu dambeeyey noqdeen qaar xadka iyo xadhkaaba goostay. Xilliga dalabkan uu ka imanayo Firdhiye iyo kooxdiisana waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay qaadatay go-aan noociisu yahay midka ugu dambeeya oo ah inay gasho dagaal toosa oo ay u dagaalamaysa ilaalinta qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadeed. Waxaa Somaliland la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadeeda ugu badan ee hadda ay yihiin kuwo colaadeed oo aysan mar dambe doonahayninba in nabadda iyo wadahadalka ay wax ku raadiso. Waxaana sidoo kale Somaliland ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay yihiin kuwo cadowga lagu tusinayo in qaranku uu diyaar garoobay inuu iska difaaco cid kasta oo isku dayda in markaasi uu dhaawacayo sharafta iyo qiyamka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotay, haddii mar kale dagaal culus uu ka qarxo deegaanada gobolka Sool, Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin baaxad leh, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee waqti xaadirkani ay noqon doonaan kuwo markaasi indhaha soo jiidanaya, islamarkaana yeelanaya saameyno kala duwan oo gaara. Duulaanada Somaliland ee qaadaysa waxaa la tilmaamay in ay sabab u noqon karaan in qaranku uu ka guulaysto kooxaha huwanta ah iyo jiritaankooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in duulaanka Somaliland waqti xaadirkan ay qaadaysa sababi karo in Somaliland ay soo gabagabayso guud ahaanba damaaciga kooxahan ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada deegaanada Somaliland iyo tallaabooyinka ay markaasi doonayaan. Isku soo wada duub oo xilligan gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka jira iyo fariinta ka timid hogaamiyaha huwanta labaduba waa kuwo muujinaya in Somaliland laga cabsi qabo mar kale in ay jab xoogan gaadhsiiso kooxaha huwanta, islamarkaana xaalad abuur kale ay ka bilowdo deegaanada Sool. Waxa uu qaranku ku taamayaa inuu soo xidho xuduudaha deegaanadiisa, waxaana Somaliland ay doonaysaa in mar qura ay soo afjarto guud ahaan barayooyinka kooxahani ay leeyihiin. Guud ahaan haddaa wada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Samaata TV iyo xilligani waa inta. Fadlan kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, faragan balaalka like saar, muuqaalada share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawade aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga.